Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa mar kale iyo Maamo Waano. Ayaantan waxaan u maleynayaa tooshka dadaa ka helay. Ila garo, ila garo, yaa maamaa ku ifiyaa laleeyahay, weliba lectureka dhanba tooshka ku dulhaay. Whatever helps, wax kastoo idin caawin karo Allaha idin caawiyee diyaar, laakiin idinkana dadaalani laga rabaa duca dabadeed. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Aan idiin ifiyo, aan idiin faahfaahiyo intaa idinku dhaamo waaye, idinkana mani laga maarmo. Annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Waxa aan wadno waa dadaal, ducana kama maaranto dadaalka. Soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan walaalaha dadaalayo oo dhan. Duca dabadeed dulqaad ku dara, okay? Waayo arrimaha aan ka cabanayno qaarkood waxay wataan niyad jab, sida arrinkan aan ka hadlayo oo kaleba. So systemka markuu isqaldo ama uu qaldamo, waxaa yimaado waxyaabo xataa kaa hor istaagayo inaad wax ka qabato isbeddelka. Maxaa ka mid ah? Nervous, diiqad badan oon lasoo xisaabi karin qaababkeeda. Maalin waa wacan tahay, maalin ma wacnid. Dibiryo inaa xaamilo tahay camal, bloated to the level that dadka u maleeya inaa xaamil tahay. Dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun, niyad jab, emotional problem, caado waqtigeedii aan la gaarin laakiin marnaba aan imaanaynin. Dhaqaatiirtan ay ku leeyihiin ma ogin. Hadday ku baaraan wax walba look normal, infection ma arkaan, ka alla magan, burooyin ma arkaan, ka alla magan, nafaqa darra xataa jirkaaga kama muuqato. Waxbaa haddana maqmaqan, waxbaa maqmaqan. Yaa qiyaasi karee? Ilaahay ka sakow, qof walba naftiisa cido ugama dhowo. Bal waa kaasa hadda waxaa cunta, waxaa cabta, saa dareemaysa sida lagula dhaqmo maanaa og. Waa may haddaan ogahay xataa oon guri kugula noolahay, qaluubta saa ka dareemaysid qof ma ogo. Ilaahay unbaa daalacanaya qaluubtaada, adiga unbaa og. Soo dhawaada, welcome. Dibriyada hormoonka wareeray ama amarka Ilaahay hormoonka qalqalay aan ka sheekaysanayna. Fariiso, dhagayso, wax fahan. Adinkaa dhahdeen waa hore, waa hore, 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor baan tooshar iska daba watay waagii lifeka, yaa xasuusto? So hadduu raximkaaga wax tabanayo, yes, waa u baahan tahay ifin. Ifintii marka hala hadla ma xumo, laakiin waa inaad iga hoos qaadaa ama ciddaad wax ka fahanto aad ka hoos qaadaa. Soomaaliya maray hadlaysa waxay tiri: "Aan kuwaaniye weel ma haysataa? Aan wax kuu sheegee weel ma haysataa? Qalbi war weelo ma haysataa? Dhago laabta u duleelo ma haysataa?" Gabar yahay, diyaar ma tahay? Dhexda ma kuu xiran tahay? Ilaahay idankiisa waa filanaynaa. Marka arrinkan dibriyada ma jirta horto? Yes, hadday sokor jirto, haddii cholesterol jiro, haddii cayil caadiyo overweight jiro, haddii nervousku badan yahay ama depresska ama depressionka, ogow dadna waa ku dhubtaan, dadna waa ku cayilaan. So the stress iyo depression laguma wada cayilo. Dadaa ol ku noqdo, ol lafahooda loo yaabaa la dhahaa: "Maxaa dhacay gabadhan? Waa isguraysaayo." Thyroidka dadka waa gurtaa waana fooridaa. Polycystic ovarian syndrome dadka waa guraa ama waa buuriyaa ama waa buufiyaa. Macaanka dadka waa guraa. Ma arkin oo dadka qaar markay sokorta ku dhacdo aaday u gurmaan, dadna waa fuuraan. Okay, dad waxaa jiro albaabada loo ballaqayo macaan qabo, iyo dad aas leedahay nafta say ku sidaan. Ilaahay baa naga og sida ay naga yeeli doonto cilad adduunyo, laakiin annagaana laga rabaa inaan waxaan la daalaan dhacaynaba annagoo ku faraxsan oo ducaysan oo qadarta Alla qaadanay. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, inaan arrimaha adduunyo u kacno. Marka meeshaa meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Clip yaroo su-aal aan ka jawaabaan hadaayo soo geliye, dad badan ayaan usoo nabad noqday, message reebtay dhahaayo: maxaa lagu xali karaa buufiska haddii aan gadaal uga degno? So buufinta tubooyinka haddaan commonkaas ka hadlo ama blue dyega lagu shubaayo, xanuunuu horta leeyahay. Haddana guarantee maaha inay furayso. Haddana hadday furto xataa waa xirmi karaan. So maxaa loo baahan yahay? Isla tacaal. Ma dhihinoo aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday: lama huraan waa cooska jiilaal. Wax walba oo lala tacaalayo in loo duceysto oo la daryeelo oo wadada ku habboon si daacada loo maro, horta taas ayaa runta ah ama factiga ah ama saxda ah. Laakiin dadka iska jecel howl fududayn, dhakhtarka wuxuu kugula taliyana, dabcan dadka qaaraa jecel inay qaataan, ama gabdhaha qaar baaba ninkooda wuxuu dhahaa: "Dhakhtaroo tag, wax kale iska daa, dhakhtar, dhakhtar, dhakhtar." Dhakhtaray aaminsan yihiin. Aaminsanaada ma xumo, kheyr Allaha idinkugu daro sancada dhakhtarkana. Laakiin mar walbe hadda dawalee laguma noolo, wax la cuno iyo wax la qabsadaa lagu noolyahay. Marka ma la nadiifi karaa si dabiiciya? Waa su-aal. Haa, laakiin daryeelaa la yska rabaa. Okay, haddaan usoo noqono topigeena, dibriyada hormoonka qalqalay ama hormone imbalanceiga, ilaa intuu qaadan karaa ee lagaga dabiibmi karaa? Ugu yaraan sanadsi. Waqtigaa iska baqiilin, hal sano oo commitment ah si. Midda kale, qof hadduunan haysan waqti, ogolayn tala fiican, talawaatii Ilaahay waxaa layidhi qofba kow boqol kuu taliday, haysan qarashow ku maareeyo daryeelka, haysan niyad ku faraxsan daryeelka, ma aqaana se wax kuugu hagaagayso. I have to be honest with you. Wax walboo lala tacaalayo tooshka ina iskugu ifisid waa okay, inaad tiraadid waaye maslaxadeyda u sameynooya. Okay, marka la aadayo Turkiga, la aadayo India, la aadayo meel walba oo isla tacaala, waxa uu aaday tigid u bixinay, fiisa u qaadanay, meel ugu deganay, ummadaadan weligaa dhexgelin aad u dhexgelay, luuqadaadan weligaa wax ka fahmin, xal ugu raadinay, translation u raadsanay, inaad maslaxadaada meel u marto sooma. So aad martidba ma xumee meeshii waxaas daytir Soomaali waxa ka sokeeday. Haddii dabiibkaaga uu u baahnaa howlqabad ood adiguna dawo uun daba taagan tahay iyo dhaktar, ila meeraysay kaa noqon kartaa. Haddii xataa aad dawo iyo dhaktar aad daba taagnaato, daryeel ku dar. Marnaba ha ugu sugin kaniini fiicanaa liqaa, waxna sooma cadcado. Kaniini keligiis wax ma xalli karo. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay Allaha xalliye farxadaada, niyad samidaada. Hayehe, aniga dadkan waaniya, dad badan waxaan arkay farxadda ay ka fog tahay, nervous, indhaha caddeynayo, ciiloon, diiqadaysan, waxbaba aan qabsanaynin ilaa qaba la dhaha maahane. Ha noqonina gabdhihii gurigooda dhex taagnaa ee dhagaha adkaa oo la dhahaya: "Alle heblaaya iga dhaaf, waxuu dareegooda ma jecliyo, qoragan daba igu qaba laguma kare." Ha noqonin gabadha. Dadaal, dadaal, dadaal. Markastana dadaalkaaga ku dar niyad sami iyo duco. Ilaahay idankiisa khayr. Soo dhawaada. Labadan maalmood waxaa mudaa salaanta commonka waa yaraate. Salaan sare, salaan sare. Intaan soo galaan si gudidii salaamaa cararaa, laakiin khayr Allah isiiye. Luuqa waa soo gashiin, waana islaantiin, communitydan galeynaa. Soo dhawaada, welcome. Halkan salaan sare waxaan uga dirayaa, yaan arkaa, yaan arkaa. Soo dhawaada, welcome. Commonka inta badan ma fiiriyo, laakiin markaan fiiriyo oo markaa ana loveka iyo like idi isaara, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Maxaa tiri habo? Kasoo hadal family planning, hooyo ilmo lagu qalay, haye, qaabkay u kala kori karto. Okay, salaan sare habare macaaney. Horta kow salaantiina assalaamu calaykum ku bilaaba. Qofka si wacan kuu salaamo inuu ku xumeeyo kuma tala jiro, laakiin qofka degdegayo oo danta dhakada kaga dhacayo berri buuquu furi karaa. Marka salaanta waa furaha nabadda, saaxiibtinimada, waana salaanta Islaamka. Hale salaamo habaryaray, salaan qaaliya hawada kuu soo marinaa. Arrinkaas waxaan dhihi lahaa adigii Xaaji Macow ka tashta. Tala waatii Ilaahay. Raadsada bacdaa dhuuqso, ila garayaa hadalka koraan ka goosanaya, bacdaa dhuuqso oo the best quality ah, not the cheap quality, high quality. Qaarkood qaaliba xoogaa dhowr shilina ka tegay ya qofkan shilin ogolay indhahoo cadeyna. Okay, ka wada hadla adigoo dhehaysid qaliinka igu dulqaado, sideyda kale waa okay ya, weli maya laguma dhihin, laakiin qaliinka iyo Qaribaada hormoonka iiga imaan karta mustaqbalka igu qaado. Birth controlka waxyaabaha uu keena waxaa kamid ah depression, nervous, hormoon qalqal, burooyinka raximka, naasaha oo sis galo, xasuusta wax ku dhacdo, hay badan ama degdeg badan ama xanaaq badan, dagaal badan, diiqad badan, wax badanoo lasoo koobi karin uu keenaa. Marka inaa hooyo happy noqotid, faraxsan, haddaa ilmo naasiinaysid, naasiinta aad nafaqa weliba u cuntidaa fiican, mustaqbalka fertilitygaaga aad ka fikirtid, distress la-aan aad reer korsatid. Marka waa inuu kuu sabro. Hadduu diido, yiraa ma sabraayi, ma qaadanayi, bac ma xiranayo, ila garo. Dawooyin raggaha jirto oo ayaga xaniinyaha biyaha bur iyo biyo u kala saarayso. Doonadha taas bal arag ina adeerka inuu doontay in kale. Maana qaribee, maana rabtaa inay naafayso, maana mustaqbalka dhallaani gurida oo yaa lagu rida. Haddaa Xaaji Macow xalkeen bacdaa dhooqso, kheyr Allah kusii, ducaan kuugu daraa. Ma la diiday? Haa, Ilaahay iska tawakala. Xilliga ugxaamaysid lee ka fogow, laakiin garantiya ma aha. Ugxanteenna xoogaa sneaky waay. Sneaky waxa laga wada waa soo dhudhuuma kartaa anytime. Gabdhaha laba mar aa horta garantiya la sheegaa ugxaameyo: caadada markay kugu dhici rabto iyo markaa ka qabaysato. Qaarna dhexday ka ugxaameeyaan. Marka gabarhataa anigu maaqaan, ukuntana lama dhihi karo oo hore iyo gadaal maa ka ugxaamaysaa, hal mar maa ugxaamaysaa, then khalaas, inta kale safe waa, lama dhihi karo. Waayo biyaha, Xaaji Macow, 5 beri, 6 beri, wiigay kugu dhex noolaan karaan. Soo adigoo isdhehaysid ugxaantii ma dhowo, ku tuuro, bay halkaa kuusoo fadhinaya in adeeryaasha hadday nabad qabaan, Allah nabad siiye, ayagoo kuu yuuyuuraro oo gidaarada kuugu dhedhegan ya askarta oo dhar cadda camal halkaasi. Markay ukunta soo baxdo, ila garayaa, markaasay waxay sameynayaan tooshkay ku ibsanayaan. Waxay leeyihiin diyaar, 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 ukunaa soo baxday, diyaar, diyaar, diyaar. Ma ka bixi kartaa? Waa may. So as family ahaan tashta, habaryar, waxaan ku dhihi lahaa insha Allahu kheyr. Ilmo kalena hadduu Ilaahay ku siiyo, waxba dhib ma laha, insha Allah ilmo caafimaad kale Allah ku siiyo. Laakiin kale korsiga Xaaji Macow kala tasho. Haddii uu adiga ku diido, uu ku yidhaha wax aa isticmaalaysid ma laha, anigana isticmaali maa, meeshina qaliin ku jiro, walaa habari ma aqaan waxaan kugula taliyo. Waayo haddaan xoogaa faraha taagtaag, waxaa loo duqmaamoona dad isku dirtay islaamihii oo aaladda camal ay noqotay, ma ka bixi karin. Marka Xaaji Macow aniga daba shalaambi waa fiicanta, laakiin asna waa inuu wax ka tago. Ya lama ammaanin gabar hadda umulo oo uur kala qaaday, khataraa ka imaan karto. So Allaha kula garab gala, xaajigaaga la tasho insha Allah. Talawaatii Ilaahay iyo naxariisa dheh, si fiican ula hadal, riskiga imaan kara u sheeg. Nin afaaraheena waxba kama ogo. Marka nimanka qaarkood markii la gabadha waxaasay qabtaa, qaraacaan cudur weyn oo loo dhimana inaa qabtid camal, waana wax nafaqeyn u baahan ama fahansiin u baahan ama caateyn u baahan. Marka odaga waxba nagama ogeen, hadalka u jilci. Arrimaha raggana waa soo baxeen, ilaa Afrika waa laga sheegaye. Adiga raadsa dheh, maalin kasta quraacda markaa kusii xabadaada kaniinigaa liq dheh, waana kugu hubsanaa dheh, afka dhahan ku leedheh yaa in adeerka inuu yeelaan maleynaya. Marka insha Allah waxa dhexe oo iskugu imaatiin oo khayr idiin ah Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum. Haye, arrinka kale maxaa jira? Labadan beri like waa yarayseen, ya like ma baqiil ka noqoteen? Ilaahay amarkiisa intii inaan love soo saaro waa saa u saartaan xasuusin.com. Maxaa tiri? Sideen ugu, maxaa tiri, nafin karaa anoo rabin inaan iska haa, sideen isku nadiifin karaa? Maa ka wada ar Soomaaliga waa bedelme. Sideen iskaga nadiifin karaa? Warkii oo dheer qor, dhib male. Waxa waa dhalinyarada se wax u qoraan waa umalaynaa, bikala bambiina garbafiina waa umalaynaa. Salma Cadeeyey, Salma Maxamedey, habar yar, dabiici, okay, dabiici waxa u roonoo dhan baro, howlqabadkeedoo dhan gal, u soo jeeso, niyeyso, caadooyinkaaga la soco, baarisyo samee. 3dii biloodba mar iska baar ama 6dii biloodba mar. Waa kaa, habreer macaan, ayagoo waahanaya sidii highwayga haddaa aragtane. Hadda waa kaa. Hadday tubooyinka xiran yihiin, waxaan kugu dhiirigeli lahaa ama gabar kasta ku dhiirigeli lahaa jirka dhan la tacaal insha Allah. Hal mar ha la helo nafaqo fiican, hormoon fiican, ugxaan korsan, hormoon israaco, tubooyin nadiifa, uurqaadi sahlan. Isku bixi adiga, jamlo ku bixi. Hayaha war macaan, good luck, laakiin dabiici insha Allah haddaada rabin kolley flash iyo howlahaas. Okay.
Star Berry qof kale dhaho love isiisa, thank you habaryar. Communityda hoose kuma jiro, commonkan fadhiyayaa. Sacdiyo Saacid miya? Habari waa ku salaamaa, mahadsanida ay dhahda, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, shukran. Loveka saaray channelka ya, jasaakalla. Ani waa idiin saaray kule, markaa soo galo idinkama baqiilo, laakiin adinkaa baqiilina. Haye, yaa kale, yaa kale? Fahiime Xasan waxay tiri: "Maama, kheyr Allah ku siiye, aamiin. Intaa iigu duceysay iyo ka badan adna Allah ku siiye." Thank you for the love, habri macaan. Xamde Maxamuud love isiisay, jasaakallah habri macaan, jasaakallah. Yaa kale, yaa kale? Farxiyo Guutaale, long time no see, Farxiyo. Haddaa Farxiyo kale ahayn waa kaa qaaday salaanta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you for the love, jazakallah habri macaan. Love badana isiisay, igama hakraniya, loveka igu roroonaatay, jazakallah. Qof kastoo lovekaaga arkana dabcan wuu ku qalbi diirsanaa, ogaadayaa inta loveka dhiibto, jazakallah. Ahe, abeesa ku cuntaba afka uma roonay tir Soomaali ka alla magan. Marka loveka iyo ubaxa iyo hadallada ducada leh iyo yaa dhiirigelinta iyo wanaagaagay muujine shaqsiga Ilaahay kaa dhigay iyo kheyrkuu dareemaa, farxaduu dareemaa. Meesha ilaa waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel lagu nasto, waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib, waana meel dabiibka lagu ammaanayo inaad isdabiibtid. Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin. Marka caafimaad dareentaana Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriye. Ilaahay baa wax idinka garasiiyey. Howl taalo ama aan ogaano ama yaanan ogaanin, haddaanan wax ogeyn Ilaahay baa wax ogay. Hayaacbay naga tahay adduunyada, saasay kuu babinaysaa adoo xanuunsanada war isku haynin. Waayo dadkii dhihi jiray dhalinyarada ama dadka hoos isku dhigo, isxaraari ama isbaani ama isdabiib ama isquraami ama fasax tag ama magaalada ka bax ama caano tag, iyo dadkaas waa sii suulooyaan. Marka channelkan hadalkii dadkii hore ku daba dhegan yahay, adinkana igula daba dhega insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Yaa kaloon salaamaa? Aamine Cabdullaahi, thank you for the love. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukri Xuseen, thank you for the love, habriir macaan. Qof kastoon loveka u saaro commonkaa kugu arkayaa. Faadumo Daahir habri, thank you for the love, jazakallah. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Commonka kalaan gelina insha Allah. Communityda yaan arkaa maanta? Communityda Jawaahiraan arkaa, Jawaahir Cadee, jazakallah. 97 oo like kuusii maraa, thank you, thank you. Faadimo Cumar sigis waaye, thank you, soo dhawow, ay ugu cusubtaa laga yaabaa. Waxaan arkaa Naciimo Sheekh, 56 oo kuu maraa, maasha Allah, soo dhawow. Waxa aan ka hadlaa waa program kastoo like saartaya. Haye, Hodan Maxamed, soo dhawow, 15 oo kuu maraa. Hiba Cabdi, 100 plus waaye, waa 100 iyo ya, maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin kalsoon idin siiyo, ila fiiriya. Markaad dhegaysanaysid ogow dantaada adaa maareeyo, Ilaahay ka sakow naftaada adaa ka e mas-uul. Waxyaabaha lagaa raba inaad ka celisid waxa waa cunada qaldan, hadalka qaldan, meel xinjoog iyo si xun oo hadalba lama amaanin. Dadka xunxun xaataa adaa u xil saaran hadday noqoto inay noloshaada usoo dhawaadaan, inaa iska xifdisid. Ilaahay kaa xifdiye. Dadku ma wada aha baari, dadku ma wada aha xabiib, dadku ma wada aha qalbi saliim, dadku ma wada aha okay, ma wada aha. Dadka qaaraa ilmadow ah, dadka qaaraa laqwi ku gelinayo afkaagii, laqwi dalaq waxbay kuu sheegaan, dhiigaa leedahay, herarfaasoo dhehee, adoo laqwiyaabis arkay. Marka dadka laqwiga ku geliyo xataa intaa la sheekaysanaysa waa inaa iska ilaalisaa. Laqwiyaa ka cararoosa intaas, haddii kale intaa furka tuurata nafsi dalaq. Maxaa kuu soo arkay meeshaa meel waana waay afkeena waxsan Allah ka keeno. Dadka qaar oo dhahaa nolosha waa ku wareeray, waxaan haleeyay maaqaan, haddii la doono waad ogtihiin yaa waa iska sheeko jecelnahay. Dadka ma wada goynin ila shub sheekada, dadka qaaraa weli wada dhadhadhadhadha waxaa maaragtay hadhowto waxbaad aruursanaysaa. Gurigii oo kulul, ninkii oo kulul, ilmihii oo kulul, caadadii oo kulul, hormoonkii oo kulul, madaxii oo kulul, farxadii oo kulul, wixii isla wada kulula arkaysaa. Marka hayehe, marka tooshka waa soo noqoya oo idinkugu ifinaa. Gabar jirta waxay tiri hanaga baqiilina, noo badi tooshka. Haye, waa inoo badina insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, hormoonka keeno dibiryada Dibriyo kaligiis ma keeno, nerves-aa la socon karo, emotional problemaa la socon karo, jirdaalaa la socon karo, calool istaagii ilaa iyo baabasiir layskula dhaadhacaa la socon karo, caadadoo joogsataa la socon karto, naasa garaac ama naasa xanuun ama naasa dararaa la socon karo, timahoo daataa la socon karo, calool buuran leh adiga ma ceebsanaysid. Meelo badan ka fiiri, meeshaan waa meel lagu nasto. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha reebay oo aanan kala gaarin, farkeligeed foolma dhaqdee, soo laba noqo fiidiyoga markaad dhegaysatid, fiidiyoga soo share garee. Waa ku rabay, su-aashaasaan qabaa, dabiibaan rabaa, saasoo hadal, anna waa kuu soo jawaaba insha Allah. Laakiin assalaamu calaykum, assalaamu calaykum gidaar haddaa la taagan tahay, habaryaray, wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu haddaan ku leeyahay. Qof walba halkuu isdhigay dana ugu timaada, korasuu soo qaada insha Allah. Qofaan howlihiisa aniga faallo fiican iga siinin, allahayaa ka Allah. Marka waa inaad si fiican oo xayiya u hadashaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay talada saarataa. Aniga waxaan kula daba taaganaya ama kula garab taaganaya waa inaad adiga waqtiga qaaliga ee dumarka uuna kaa sibxan, danahaana ay ku riixin. Waxaa qarsataa waa ku qarsadaana la dhahay. Danahan haddaa qarsato, aduun bay luuqugu haynayaan, laakiin haddaad u kacdo, waa laga yaabaa, Ilaahayna waxba kuma aha, adna dadaalkaaga hadduu muuqdo inaad meel kasoo muuqato. Marka haddaad adigu wax isku ogashahay, adduunkii waa bandar, Ilaahayna waa cidi kaama xigto, naftaadana cidi kaagama dhowo. Marka ciladahan inta badan wareerka nolosha laga qaada. Haddii cuntadaada qaldantaa, waa wareerka nolosha. Sida lagula hadlo, lagula dhaqmo ama howlaha aa kala dabartid, wareerka nolosha noqon karaa. Shaqadaada xataa distress hadday tahay, wareerka adduunka noqon karaa. Wax chemical haddaa ka shaqaysa, sida koofeen nadiifin, xataa jiko haddaa ka shaqaysa, gabdhaha restaurantiyada u shaqeeya, kushiinka ka shaqeeya, distressay noqon kartaa. Warehouse dadka ka shaqeeya, habeenoo dhan taagan, problem uu noqon karaa. Shaqo nadiifa, nafaqa aad cunto, hurdadaadoo wacan, qalbigaagoo faraxsan, waa la ammaane. Soomaali hadalka waa koobta, waana ku siiso, waana iska baxday. Maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Salaamu calaykum.